Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay ugu biirtay barnaamijka siyaasadda ee gaadiidka Afrika, iyadoona wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya ee arrintaasi war ka soo saartay. U diyaargaroogii ugu dambeeyey ciidda ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaaga haynaa. Waxaan sidoo kale warbixin idinkaaga haynaa gabdhaha qaba baahiya gaarka ah oo cilaansaar bilaash ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goor dhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxa ay kaga hadleen sidii deegaanadooda ay uga xureyn lahaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cali Baashi Cabdi.
Kulankan oo magaalada Nairobi ay ku yeesheen beesha Agoonyar Gaabane ayaa looga hadlay deegaanada beesha degto in si deg deg ah looga xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceelbaraf iyo xoghayaha degmada Ceelbaraf. Qaar kamida mas-uuliyiinta iyo dadkii kale oo kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in si deg deg ah beesha ugu dhaqaaqdo sidii ay deegaanadeeda uga saari lahayd kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Inuu shirkaanu yahay maadaaman uu noo joogo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo xaaladda la socda, hadday gudaha tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday gudaha tahay Xamar tahay, xog inaan ka xog wareysano oo xaaladaha nooga warramo, kuna soo dhaweyno, kuna xog wareysano, dadkaasna iska wareysano qaabkii gacan loogu fidi lahaay. Shirkaanu sidaasuu ku saabsan yahay.
Marka gogoshu waxay ku saabsan tahay dib u xoreynta deegaanka iyo dhibaatada barakaca ay geysteen saan u gurma lahayn.
Ujeedka kulankeenna wuxuu salka ku hayay ama uu yahay isku imaatinkan galabta halkaan aan isugu nimid in waddankeennii ama deegaankeenii oo gaar ahaan afarta tuulo ilaa laga yimaado Labagaras inay xaalad ka jirto oo colaadeed, in nimanka nabadiidka ay nagu soo duuleen deegaankeena ay qabsadeen guud ahaan, ugu badnaana ay hadda gacanta ku hayaan. Marka kulankeena galabta caawada halkan isugu nimid ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamed. Sidoo kale waxaa jooga xoghayaha degmada Ceelbaraf, xoghaye Saalim Xasan. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyaha degmada Ceelbaraf maxkamadda Aadan Sheekh Daahir. Qaraabo weynta Agoonyar Gaabal halkaa fadhidana waxay isku yimaadeen in laga xog wareysto mas-uuliyiintan caawa nala jooga, dadkana ay uga warbixiyaan wixii deegaanka ka jira iyo xaaladda iyo sidii dadkaas loo gurman lahay, sidii laysaga dulqaadi lahay cadowgaas. Sidoo kale waxay beesha iyo ku baaqaysaa inaad dagaalkaas si buuxa beesha Agoonyar Gaaban u gasho, deegaankeedana ay u qabsato, dib u soo ceshato, dowladda federaalkana ay gacan buuxda ay ugu siin lahayd Inay deegaankaasi la qabto. Qabaa'ilkanna waxaan ogsoonahay maanta haddii laba askari ay ku dhimato ama saddex dhimato, hal ka mid a ama Baraawa ha joogo ama Bariira ha joogo, inuu ka soo jeedo deegaanka afarta tuulo. Marka wiilal-aanna ma hayso, cadow waa nagu soo duulay oo abaabulan. Insha Allah dibna u qabsan doonaa deegaanka. Intaas ba isla ogolnahay, qaraabo. Asalaamu calaykum.
Waxaa qabsaday meeshii nimankii nabadiidka ah ayaa qabsaday. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye dadkaanu dadkii kasoo jeeda deegaanadaas oo dadkaas ahay inay u guntadaan sidii looga dulqaadi lahay cadowgaas. Ilmo yaryaroo ciyaaro suuqahoo kutaab dugsi ka dhuumatay ee cambuulo farqaha ku sidatay inay dadkii soo jireenka ahay oo uu Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse hogaami jiriyey inay maanta yidhaahdeen diinaan idiin wadnaa, qaadama karno, qaadana mayno, qaadana ma doono. Waxaan u baahannaha marka sida aan isaga dulqaadi lahay nimankaas awalan. Wixii ka dambeeya waxay naga doonaan in dadkaas lala gaaro kaalmo bini aadama, laakiin waxaa ka horeeya sida looga qaadi lahay cadowgaas. Waana naqaanaa annagu dadkan, waxaa waaye dadkii meelaha shisheeya iyo aada ka qaadi jiray dhibaatooyinka iyo cadowga loo kaashan jiray. Dad cabsada inaynan ahayn waa ognahay, balse waxaa jira kala raarac iyo waxaa jira xoogaay dabacsanaan. Waxaan rabnaa sidii loogu gurmo lahay dadkaas iyo dalkaas dhammaantayna annagoon kala helin. Marka waxaan kusoo gebagabayahaa, waxaan rabnaa inaan iska kaashano cadowgaas meeshaas ka jira sida looga dul qaadi lahay afarta tuulo iyo wixii ilaa Soomaaliya uu ka dhammaado. Hadda dadkii dagaalka haddaan ka bilowno tuulooyinka, waxaan rabnaa ilaa meesha ay ugu dambaysa inaan gaarsiino oonan ka helinba dadkaas.
Caqabadaha jira waxaa ka mid a marka oo meesha jira, yacni waxa hadda imaaday oo ah khawaarij aba argagaxis inay kusoo duusho deegaanadeennii. Caqabadda ugu weyn ee ah in laga hadlo, inaan iska kaashanno, inaan fikir iyo talo iyo wax kasta aan isku darsanno, aan u joogno intaas waaye. Sidaa ogsoon tihiin, deegaanadeena maalmahan dambe ama xilligii intaynan imaanin nimankan dhibaatada wada, horumar ayay sameynayeen. Horumarka bulshada waxaa laga fiirshaa qaybo kala duwanaa laga fiirshaa. Qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxbarashada. Maamulkaynu wuxuu sameynaya aba deegaanadeyna maalmahan dhanka waxbarashada haddaan fiirino horumaraa ka jiray. Sidaa ogsoon tihiin, degmada Ceelbaraf waxay laheeday dugsi dhexe iyo dugsi sare leedahay. Deegaanka Mirtaq waxbarasho sidoo kale way leedahay. Caadley hadda waxaa laga aasaasayay oo laga dhisay deegaanka Caadley dugsi iskuul cusub hadda laga dhisay oo loo diyaarinayo ardada in wax laga baro, lagu baro, oo qoritaan oo ku socdo ardada la qoraayo. Degmada Biyo Cadde sidoo kale dugsi dhexe iyo dugsi saraa ka jiray, waxbarashadu koray u socotay. Yacni dadkaynu waxay lahaayeen hami weyn oo aada u sarreeya oo ah ubadkooda inay waxbaro doonaan, horumar inay gaari doonaan. Ananka aqoon-yahanadiya, anankaa ganacsatay ah, anankaa nabadoonnadii ah, anankaa bulshada indhaheedii ah, inaan maanta hadalno, dadka u hadalno, dadkii wix la gaarsiiyo, ananka waajibkaasna saaran yahay. Cid kasta meeshay ka khuseyso, kii hadli karaa, kii maal ku bixi karaa, kii dadaal oo jiidda hore tegi karaa, qof kasta waxaa laga rabaa waajibaa saaran carruurtaas intuu awoodo uu ka qaataa laga rabaa, garaankiisa uu ka qaato.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaa dadka kasoo jeeda deegaanada beesha Agoonyar Gaabane ugu baaqay in dhaqaale iyo taageeraba lala garab istaago ciidamada la dagaalanka Al-Shabaab ee dib u xoreynta deegaanada ay degto beesha Agoonyar Gaabane.
Waxaan rabnaa inaan isla waafaqno dhulkaas ka soo jeedno oo beesha Agoonyar Gaaban oo halkaan ku kulansan caawa ay ka soo jeedo dagaala muxua lagu soo qaaday, aadanna uga warqabtaan. Waana meelihii ugu horreeyey markii laga kicinayo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagala dagaalamayay, buqcadii amba meeshii ugu horreysay oo dagaalku ka bilowday oo laga xoreeyey. Marka waxaan rajaynaynaa halkaana aan ka rabnaa caawa inay ka soo baxdo qof kasta oo halkan jooga, annaga oo garsoorayaala oo garsooruhu hore qoray hore usoo qaatay, anuuna beekaimkayga xiran doonaa. Marka waxaan rabnaa horta hadallo badanaa suuqa ku jira oo nimaa wuxuu yidhi hadda ka hor nimaa ii yimid oo wuxuu yidhi Agoonyar mushkilada haysatay maxaa jira, maxaa dhacan ku yidhi waa mahmaayo. Wuxuu yidhi islaana hadda kahor waxaa tiri ninkaa xoogga badane gabadhaydii ilma kama dhali weyne hagaraa jirta. Marka Agoonyaro hagaraad qabtiin miya? Marka waxaan rabnaa Niman yahow, dalkii Soomaaliya waxaa ka jira waa ka warqabtiin, wax la moogyahay oo qof halkaan jooga oo moogyahana ma jirto. Nimanka soo duula waa niman la yidhaahdo khawaarij. Magacaas markii culummadu ay fiiriyeen sifada khawaarij la siiyey, magaca Al-Shabaab ha la baxaano, laakiin sifada ay haystaan waa khaarijinimo, khaarijnimona lagu xakumay. Sidaasaana fatwada culummadu kusoo baxda. Waxaan rabnaa marka Agoonyar, magaca Agoonyare Soomaali Agoonyar ku lex leeyahay wuxuu ku yimiday taariikho kala duwan. Runtii Agoonyar ganacsatinimo magacaas kuma helin, laakiin waxay ku heleen dagaal ay ku heleen. Agoonyar dad la yaqaano oo la leeyahay dhulka Agoonyaraa la haystaa maanta, cidda isugu u horreyso isweydiinaya waxay tahay niyo Agoonyar maxay tahay, see waxu jiraan, kitaabka dhinaca kale ma u akhriyey. Marka waxaan rabnaa in aan maanta aan isla qaadano dhulkayna afarta tuulo iyo ilaa webiga oo meesha ay ka soo galeen oo aad taqaanaan oo buundadii laga sameeyey ilaa badda, cidda degta waa ciddaan. Aqoon-yahan kuma yaro, ciidanna kuma yaro. Sida hadda uu sheegay xariiriya Cabdulaahi Mahdi, saddex qof hadday dhimato ciidan ama dhaawacanto, laba ama mid ka mid ah waa ciddaa la yidhaahdaa. Marka sabab maanta la yskaga fadhiyo oo la yidhaahdo dhulkiyaa la haystaa hee waa la iska fadhinaa ma jirto. Waa Agoonyar Gaabane hadda ku nool muxuu aha magaaladan Nairobi ku nool oo dhaqaalo fiican haysta oo dadka la sheego dadka ugu jeebabka fiican inay yihiin, laba mid inay soo galaan oo ay dhaqaalahooda inay ku taageeraan macawisleyda halka Agoonyar Gaabane halkaas joogtay dagaalamaysay, dhaqaalahooda ay ku taageeraan, afna ay ku taageeraan, idinna ay ku taageeraan. Horta caawa waxaan laga rabo halkaan isku nimiday waa intaas. Waxaan rabnaa marka arrintaas in la ballan qaadan rabnaa. Marka waxaan rabnaa Agoonyar Gaabane inta Nairobi hadda joogta, wacyigan iyo wuu jiraa, hadalkan wuu jiraa, dhulkiina dadaa jooga oo ka shaqayna oo u taagan muxuu ahaa qorogooda wata oo dhulkii jooga. Xamar abaabulaa ka jira, abaabulaa ka socda isagane. Halkaana waxaan sababtaan u nimida waxaa qayb ka ah in dadka la abaabulo. Dhulkayni cidna aan ugu yeelaynana ma jirto, laa dowlad ha ugu yeelina walaa cid kale ha ugu yeelinina, laakiin waxaan ugu yeelaynaa dadkayni iyo dalkayni aan ka soo jeednay in ay xur noqdaan ayaan ugu yeelaynaa inaan dagaalkan aan galno. Nimanyahu waxaa noo ballan beesha Agoonyar Gaabane halkan ku kulansan caawa, waxaa noo ballan haddii la yidhaahdo in arrintaas aan guntiga aan dhiisha la iskaga dhigo, dhulkii sida loo xoray lahaa iyo gargaar sidii loola gaari lahay oo ajandaha shirkaan ahay maanta inuu halkan caawa ka soo baxo, halkan guddi laga saaro, guddigaas ay ka shaqeeyaan, guddi kaloo Xamar laga samayn doono haddii la yidhaahdo, ilaa guddi laga samayn doono dhulkii, saddexdaas guddi la isku xiro, dadkiina wax lala gaaro lana xoreeyo. Intaasaa noo ballama. Warku waa sida loo sheegay.
Cali Baashi Cabdilugdhere, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika, iyadoona wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya ay war ka soo saartay arrintaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
It is with a great honor for me to stand before you today on behalf of the Honorable Minister of Transport and Civil Aviation.
Sida maalinimadii shalay magaalada Cotonou ee caasimada dalka Benin looga dhawaaqay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu biirtay ka mid noqoshada barnaamijka siyaasadda gaadiidka Afrika ee loo soo gaabiyo SSATP. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa sida wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay inay casriyeyso tiknoolajiyadda gaadiidka duulista rayidka iyo xoojinta ganacsiga gobolka. Munaasabadda looga dhawaaqayay in Soomaaliya ay ka mid noqotay barnaamijka siyaasadda gaadiidka Afrika waxaa khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Macalin Cali Xasan, oo hogaaminaya wafdiga dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka. Agaasimaha guud ayaa carabka ku adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka, ballaarinta iyo casriyeynta dekedaha iyo garoomada diyaaradaha dalka, sare u qaadida nidaamka duulista hawada iyo xoojinta isku xirka gobolka iyo iskaashiga Afrika. Waxaa sidoo kale khudbadiisa uu agaasimuhu uga mahad celiyey hogaanka sare ee SSATP iyo dalalka xubnaha ka ah, wuxuuna ku adkeeyey xoojinta iskaashiga dalalka Afrika si loo helo xal waara oo waxtar u leh gaadiidka Afrika.
Honorable Ministers, esteemed SSATP leadership and distinguished guests and participants, good afternoon, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Mudanayaal wasiiro, hoggaanka sare ee SSATB, marti sharafta iyo ka qaybgalayaasha, galab wanaagsan. Salaamu calaykum.
It is with a great honor for me to stand before you today on behalf of the Honorable Minister of Transport and Civil Aviation, representing the
Sharaf weyn ayay ii tahay in aan maanta hortiina soo istaago anigoo ku hadlaya magaca Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, anigoo ku matalaya dowladda Soomaaliya munaasabadan Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika, SSATP. Guushan waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka, casriyeynta garoomadeena diyaaradaha, xoojinta duulista hawada, kor u qaadidda isku xirka gobolka iyo fududeynta ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
On behalf of the government of Somalia and the Minister of Transport and Civil Aviation, I extend
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya iyo Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waxaan mahad gaar ah u dirayaa hoggaanka iyo dalalka xubnaha ka ah SSATP soo dhoweynta diiran iyo fursadda qiimaha leh ee Soomaaliya loogu oggolaaday ka qaybgalka madashan qiimaha leh. SSATP wuxuu door muhiim ah ka qaatay qaabeynta siyaasadaha gaadiidka ee guud ahaan Afrika, iyadoo uu dhiirigelinayo joogteynta, fududeynta isku socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay noo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysano khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay inoo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysano khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka iyo nidaamyada maamul ee la xiriira. Tiknoolajiyadda gaadiidka waa aas-aaska kobaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga gobolka. Sida dalal badan oo kale, Soomaaliya waxay si buuxda u garowsatay doorka muhiimka ah ee uu ka ciyaarayo horumarka dalalka. Ka mid noqoshadeena SSATP waxay naga caawin doontaa dejinta siyaasado iyo barnaamijyo diiradda saaraya isku xirnaanta, joogteynta faa'iidooyinka bulsho iyo midka dhaqaalaha ee loo siman yahay. Intaasi waxaa dheer, xubinnimada Soomaaliya ee SSATP waxay la jaanqaadaysaa qorshaheena isbeddelka qaranka NTP iyo ajandaha isku xirka gobolka, gaar ahaan Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Aagga Ganacsiga Xorta ee Afrika AfCFTA. Xoojinta istiraatiijiyaddeena gaadiidka iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah waxay Soomaaliya u suurtagelin doontaa inay noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah, taasoo fududeynaysa isku socodka badeecadaha iyo dadka, isla markaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka oo dhan. Waxaan si buuxda u garowsannay caqabadaha naga hor imaan kara, balse waxaan kalsooni ku qabnaa in iyadoo la adeegsanayo wada shaqayn, wada hadal iyo iskaashi istiraatiiji ah, aan furi karno fursado cusub oo faa'iido u leh Soomaaliya iyo shabakadda gaadiidka Afrika oo dhan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna horumarinta, maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha inay nala shaqeeyaan si aan u dhisno nidaam gaadiid oo casri ah, kaas oo horseedaya kobaca dhaqaale iyo horumarka waara. Waxaan u mahadcelinayaa SSATP fursaddan ay siisay Soomaaliya. Waxaa naga go'an inaan si firfircoon uga qayb qaadanno isweydaarsiga aqoonta iyo horumarinta siyaasadaha gaadiidka. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
I thank you.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Benin. Mahadsanidin dhammaantiin.
Ka mid noqoshada Soomaaliya ee SSATP waxa ay si buuxda ula jaan qaadaysaa qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya iyo dadaalada isku xirka gobolka.
Gaar ahaana urur goboleedka Bariga Afrika ee EAC iyo suuqa xorta ah ee ganacsiga Afrika. Waxaana tallaabadan ay Soomaaliya ka dhigi doontaa xarun ganacsi oo muhiim ah, taasi oo fududeynaysa isu socodka badeecadaha iyo dadka, islamarkaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka. Hogaanka Soomaaliya ayaa aaminsan in iyada oo layska kaashanayo si wadajir ah looga wada shaqeeyo siyaasadda horumarineed ee tiknoolajiyadda gaadiidka, maalgashiga jidadka, garoomada iyo dekedaha, iyada oo la dhisayo nidaam gaadiid oo casri ah oo wax ku oola, lagana faa'iideysanayo tiknoolajiyadda casriga ah. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xilligan laga dareemaya uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidulfitriga. Waxaa booqday warbixintana magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo
Lacagtiniyo meel la geeyey waa la yaabanaaba, ma dabaqyaa lagu dhisaa? Meel la geeyey ma fahmi weynaba saaxiib wallah. Sanadkan suuqleyda nin aan cabaadayn horta male, Ilaah haddii laga boqo. Nin walba wuxuu yidhi nin oo dharka carruurta nagu haray.
Wadaal meelow yaaloo ka mismaa maqli jirta. Dadkana is waxaysanaa laga yaabaa. Hadday waxaysato hooyo walba cunugeeda inay iidsiisay, quruxsatay, hagaajisata way jecesha.
90, 100 waa ku xiiqna, laakiin sanadkan maasha Allah tartiibaa loo iidaa, barwaaqaa iska jirtaba.
Halkani waa suuqa degmada Xamarweyne. Waxaa lagu diyaar garoobayaa Ciidulfidriga oo maalmo qura ee naga xigto. Sida aad ka dareemi kartid ama aad ka dhaahan kartid shaashadu, dad aad u kooban ayaa suuqa u dukaamaysi doontay, iyadoo ganacsatadu iyo dadka qaar ee suuqaba usoo dukaamaysi tegay oona la hadlay ay noo sheegeen in suuqa sanadkan uu yahay sanadkii ugu yaraa ee bulshadu ugu diyaar garoobayaan Ciidulfidriga. Sida ay noo sheegeen, dharkii ugu badnaa ayay ganacsatadu diyaariyeen iyo agabyadii kale ee lagu ciidi lahaa, balse shacabkii usoo dukaamaysi tegi lahaa ayaa aad u yar, sida ay sheegeen, iyagoo uu ku tilmaamay in lacag yari ay ka jirta dalka ama busaarad, siday hadalka u dhigeen. Maxaa sababay? Ma mushaar aakhirka bisha dabayaaqada ah ayaa sababtay mise xaalad kale ayaa jirto? Qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale dadka kale ee usoo dukaamaysi tegay si ay ugu diyaar garoobaan Ciidulfidriga ayaa nala wadaagay, iyaga oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Uga soo doontay dhar iid iyo shopping. Maasha Allah, aaday u fiican tahay. Sicir walba maanta siduu ahaan jiray xatee ma ahan, beecooda waa degan yahay maasha Allah. Haddeer gabdhihii wixii madax loogu xirxiri lahaa haddeer gabadhan ka iibsanaya insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kaa sanadkan suuqa sicirkiisa waa maasha Allah ayaan ku dhahay. Xataa waa beec degan yahay, sida hore maahan. Kii yar iyo kii weynba waa isku beec hadda. Waa kaa yaa kan gabdhaha qaali ah, wiilasha beecooda xoogaa wuu iska degan yahay, inkastoo hadda sicir oo dhan la keenay ganacsi doonto oo la keenay hadda inuu maadaama uu raqiis yahay oo gabdhihii $20 ay u weyn tahay, $25, wiilashana waa kasii hooseeya oo midaa arkaysaa ee lagu leeyahay 20, 18, 19. Adiga beec wuu iska degan yahay. Dharka gabdhaha, bismillaahi raxmaan raxiim, 90, 100 waa ku xiiqna, laakiin sanadkan maasha Allah tartiibaa loo iidaa, barwaaqaa iska jirtaba. Waa kaa ya wallaahi wixii jira aniga ma sheegi kara, mana tilmaami kara, laakiin in beec degan oo yahay aan kuu sheegaa. Ma garat? Dadku waa dad iska tabar yar, beec weyn ma qaadan karo. Marka ganacsatadana way fikirtay, beec ayaga ee gadan karaana u keeneen, ma garata?
Niyo sanadkan suuqa waa u jeediin, suuqii qababacda iyo cariiriga maahan. Waddanka lacag la'aan inay ka jirtaan dareemaha xoogaa, waddanka dhaqaalihiisa iyo xoogaa waxbaa ka jiraan oo malaynaa. Xoogaa waddooyinka Xamarweyne haddaan nahayna, waddooyinka xoogaa cariiri cariiri waxyaaba ka dareemaynaa. Saasay tahayna alxamdulilah, suuq waa noo roon yahay. Sidaan hadda aa u jeediin, dharkii ayuu nooc waa haynaa. Marka dadkiina xoogaa way yar yihiin. Marka alxamdulilah, waa rajada inaysan ka fiicnaa doontaan u malaynaa insha Allah.
Keliya qofka raggaa ku ciidi kara meeqa gadaan?
Niyo qofka ragga labiska anoo kale hadda aan ku labisana, qiimihiisa marka uu yaryahay shaarka iyo surwaalka waa $25. Raqiis waay. Sanadka hore 35 waxyaabaan gadayn, laakiin shaar iyo surwaal macal kabiis, shaar iyo surwaal iyo kabiisa waa 25. Sanadka hore 35 baan gadayn, sanadkan xoogaa dhaqaalaha yar.
Waana ka dareemi kartaa carruurta.
Ragga waxaa ugu badan hadda sanadka ay rajeynaya macmiishooda iyo shaalkooda iyo isku jooggaas horta meeqa waaye?
Isku jooggaas waa kaasaa, xaggu ka muuqdaaba, shaalka iyo cimaamadii iyo wixiisoo dhan oo dhammaystiran $35 waa kaas, macal bakooradda marka lagu daro $35 waa. War sanadka hore niyo cadiinaa jirta, dadka meel aan ka galnaa weyne, laakiin sanadkan waxaan dareemaynaa xoogaa lacag yare inay jirto. Lacagta niyo meel la geeyey waaba la yaabanaaba, ma dabqiyaa lagu dhisaa, meel la geeyey ma waa fahmi weynaba saaxiib wallah. Sanadkan suuqleyda nin aan cabaadayn horta male, Ilaah haddii laga baqo. Nin walba wuxuu yidhi niyo dharka carruurta uu nagu haray. Dadkii adeega jiro, naagihii adeega jiro, maalin walba oo aawe dharkii keen, maxaa ku yeelan dhihi jiray, habar socota ma ujeeda hadda suuqi. Taan la yaabanaa waa niyo dadkii ma misheerkii ma soo dhicin miya? 25 waaye, waa fahmi laanaa saaxiib.
Kusoo aaday bishoo gabaabsi ah.
Bishoo gabaabsi aniyo dadkii waa la yaabanaa saaxiib. Xilligan kabacdi ma isbedeli rabaan? Ciidiina 2 maalinaa ka dhimanaa malaynaa soo maha soo aadeen. Marka niyo magaalada jiilaala ka jire, Ilaahay ummaddan uma qasaaxo.
Dharka carruurta haddii aad iibisaan meeqa camal la gadaa iyaga?
Dharka carruurta qiimahooda niyo waana qaali waaye, saasay tahay dadkina ma awoodaan. Shaar iyo surwaal iyo kabaha Ronaldo ay dhahayaan adiga waa $65, $70 aan gadayna, ma fahmino, waa qaali, dadkana mana ka bixi karaan. Shaar iyo surwaalkan qaado cunuga markii la yidhahdana, habarta waxay leedahay wix la xayeysiinayaan rabaa aniga, lacagtaasna kama bixi karto, lacagtiina mana hayay leedahay. Ee maanta dhan way wareegay, waxay ku leedahay shay asagaba $60 gadanaya, waxay ku leedahay $30 aan ku rabaa, macquulna ma noqonayso.
La rajeynayo bal sanadkan ka waran suuqa soo ku bilowday, maxaa laga rajeynaya?
Wallaahi khayr Ilaaha ku maqan kow dheh, laakiin sanadkii hore iyo sanadkan waa noo kala duwan tahay. Badeecada miiskayga soo u buuxa mujeedido, dadka socodkooda waa socdaan, waxgadashadoodana way yartaa, alxamdulilah, laakiin khayr Ilaahan ka rajaynaynaa.
Maxaa sababa marka?
Wallaahi wixii sababay Allah ku shaqale, ani ma ogi. Koley qof wax haysto ma maqnaanayo, wax yari haysaad inay sababtana waa macquul. Haya, waa kaa madaal meelow yaaloo ka mis maa maqli jirta. Dadkana is waxaysinaa laga yaabaa hadday wax haysato hooyo walba cunugeeda inay iidsiisado, quruxsatay, hagaajisata way jecesha. Waa kaa.
Waxaa la leeyahay suuqa xoogaa waa ka raqiisan yahay sanadkii hore sanadkan.
Wax badan, wax badan umana dhowo. Dad qofka beeca markaad tiraa shaygan meeqa, hadda kan camal meeqaa gada, ani $2 baraa rabaa, aan ku rabaa in laga siiyo 75 senti, makaa siinaa $1 makaa siinaa ay kuleeyihiin.
Waa ku kooban yahay.
Adeeg dhammaystiran waay. Moobeelaa ku jiro, qalin suniyaa ku jiro, jijinaa ku jirto, tabeebaa ku jiro, ookiyaalaa ku jiro, taakaa ku jirto, dhagadhagaa ku jiro, intaasuu ka kooban yahay.
Ismaaciil iyo Barwa Xasan, telefishinka Soomaali Cable, suuqa weyn ee Xamarweyne, Muqdisho.
Gabdhaha qaba baahiyaha gaarka ah ayaa waxaa loo sameeyey cilaansaar bilaasha. Waxaa booqatay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Maalmaha ciidda waxaa aada isku qurxiyay gabdhaha, kuwaasoo cilaan isku xardha, balse sheekadina taa way ka duwan tahay.
Maalmaha ciidda gabar waliba waxa ay jeceshahay cilaanka in loo saaro, balse waxaa jira gabdho aan awoodin inay saartaan cilaanka, taas oo ka dhigaysa inay niyad jabaan. Maanta waxaa halkan cilaan loogu saaray gabdho baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo aan awoodin inay bixiyaan qarashaadka cilaan saarka.
Xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi waxay u istaagtay in gabdhaha aan awoodin ay ku taakuleeyaan cilaanka.
Samsam Mire oo ka mid ah maamulka xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi ayaa sheegtay inay isku qaybiyeen labo qaybood, qaybna ay caawinayaan gabdhaha baahiyaha gaarka qaba, halka qaybta kalena ay caawinayaan gabdhaha agoomada, kuwa danta yar iyo kuwa rajada ah.
Walaahi sanad walbo marmar waxaa laga yaabaa ilaa 500 oo qof inaan subaxii inta baxno 2 saac ilaa maqribka aan kusoo gaarno. Marka kale ee tagay waxaa aan ku shaqayn karnaa marmarka qaar 15 qof aa mar ku baxnaa, mar sagaal qof aa ku baxnaa, marba adiga si ay ardayda usoo kala hormaraan u kala gacan fudud yihiin aa loo kala qaataa. Ardaydaa soo saarna garabna siiyaan, waxyaabaha qaarna naga saacidaan.
Dadka u shaqeysaan wax lacag ka qaadaan?
Dadka aan ku shaqeyna keliya waxayna siiyaan meesha aan ku shaqeyn lahayn iyo saligii aan fadhiisan lahayn, qalabka hadday ahaan lahayd, wax walba hadday ahaan lahayd, Ilaan anagaa ilmaaneen, ilaan wax sadaqa markaa baxsanaysid ama xoogaaga aa rabtid inaad sadaqaysatid, qofka aa wax u siinaysid maaha inaa wax ka qaado ee waa si inaa wax ku kordhisaa.
Waxaa dareenkooda farxadeed ka warbixiyey qaar ka mid ah gabdhaha baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaas oo sheegay in ciidani uga duwan tahay ciidihii hore.
Runtii aad ay u mahadsan yihiin, gacmahooda Allah u barakeeyo, see noogu farxiin Allah ugu farxiyaa leeyahay. Ciidaha kale ciidan farq weyn aa u dhexeeyo oo ka mid ah ciida hore cilaan fiican noolama saarin, guriga noola imaanin, laakiin waa mahadsantihiin. Gacmihiin Ilaa liin barakeeyo, mar labaad 1001 jeerna waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maanta walaalahay aad iyo aad noogu farxiyeen run ahaantii cilaankan quruxda badan ay noogu deeqeen. Maasha Allah, aad ay noogu farxiyeen. Maalintii yawmal qiyaamo malaa'igta Rabbi saasaa ugu farxiso. Dareenkeenan maanta run ahaantii lama soo koobi karo, waayo waa aad ay noogu farxiyeen walaalaheena, waana ku faraxsanahay maantana cilaankan quruxda badan ay noogu deeqaan ee waqti isla qaadano, aadaan ugu faraxsanahay. Wallaahi maasha Allah, farqi weyn aa u dhexeeyo ciidan iyo ciidaha kale. Maasha Allah, ciidan insha Allah nabad inaan ku gaarnaa rajeynaa.
Macalimad Ayaan oo ka mid ah macalimiinta waxbara gabdhaha baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ka mahad celisay cilaansaarka loo sameeyay iyo garab istaagga maanta.
Horta maasha Allah, gabdhahaas kheyr Allah siiyo, way mahadsan yihiin. Ayagii intana wada caawisaba kheyr Allah siiyo. Run ahaantii gabdhaheen maanta waa ku farxeen, ha ahaadan kuwa maqalka la ama kuwa arag la, labadaba way ku farxeen. Iidihii hore waxaa waaye ma heli jirin gabdho cilaan u saaro, waa jirin dad oo dhar iyo wax iyo loogu soo tabarucayo, laakiin farxaddii waa naaqusnaan jirto, cilaan iyo waxaas ma lahayn. Xataa mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan cilaanka sharootada u saari jirin si kastoo niyadooda iskaga farxdo. Laakiin hadda maanta markii la cilaan saaraa saakay diyaari ahaayeen oo shal loo sheegay. Gabdha waa iska ogtahay cilaanka waa jecel yihiin, ama naafa ahaada ama yees ahaan.
Samsam Mire ayaa sheegtay in howshan ay ku dhalisay in baraha bulshada ay ka arkeen gabdho badan oo isugu jira agoon, rajo iyo kuwo danyar iyo kuwo baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaas oo lagu tabaruco dhar, farxadoodan ay ka dhiman tahay cilaan, sidaasi darteed ay ku garab istaageen.
Marka hore dadka baahiyaha gaarka qaba waxaan ugu dhalisay social media. Waxaa ka aragnay inta badan dadka baahiyaha gaarka qaba inaysan xagga cilaanka iyo in laga tabaruceynin. Markastaas saas awgeeda waxaa go'aansanay sanadkan inaan iskala qaybino, maadaama xarumaha ay yihiin laba xarumood, si qayb kalena dadka danyarka loo aado, qaybna ee dadkan usoo aado. Marka sababtaasaan ugu dhalisiinaa inta aa imaano. Shaqadan waxaa ku guda jirnaa muddo 6 sano ah.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madasha dhalinyarada Kulmis ayaa kulankoodii sagaalaad ee afur wadareedka sanadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Kulankan oo ahaa afurwadareedka sanadlaha ee madasha Kulmis oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo qaarkood ay xubin ka yihiin madasha Kulmis, ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah haldoorka dhalinyarada magaalada Muqdisho oo dhammaantood xubin ka ah madasha Kulmis, ayna ugu horeeyaan ganacsatada, aqoon-yahanka, dhaqaatiirta iyo xubnaha bahda warbaahinta. Kulankan oo ahaa kii sagaalaad ee madasha Kulmis ay magaalada Muqdisho ku qabsanayso, islamarkaana la qabto bisha Ramadaan sanad kasta, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo shaqeeyey is-imaatinka soona qabanqaabiyey munaasabadda, iyaga oo martida soo dhaweeyey islamarkaana kaga mahad celiyey xubnaha madasha Kulmis ee dhalinyarada sida ay uga soo qayb galeen kulanka iyo xubinimada sharfan ay ka yihiin madashan Kulmis oo muddo dheer soo jirta, islamarkaana yoolal badan laga gaaray, kana shaqeysa isku xirka iyo horumarinta dhalinyarada dalka.
Sanad guuradii ama sanadkii sagaalaad inaan Kulmis afurkeeda isugu imaanayno, guud ahaan team Kulmis farxaday noo tahay. Aniga iyo tiim badan oo qabanqaabada caawa mas-uulka ahaana waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha galabta inoo soo qabanqaabiyey Kulmis wadareedka afur wadareedka Kulmis ee sanadkii sagaalaad. Waxaa sharaf yahay inaan kasoo qayb galo anoo ku hadlayo magaca dhallinyarada Kulmis. Waxaa sharaf noo ah in dhallinyaro Aanan iskugu imaanin qabiil, aanan iskugu imaanin dana gaar ah, aanan iskugu imaanin jufo jufo, inaan ku midaysannahay iscaawinta, iskaalmayn.
Sharaf ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb gala barnaamijka quruxda badan ee kulmiya dhallinyaradan Soomaaliyeed. Waana arrin ahmiyaddeeda gaarka leh iyo cuduudda dhallinyarada Soomaaliyeed inay sidan u mudaysan yihiin quruxda badan, iskuna yimaadaan sanadkiiba mar kulamada noocaana.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa 9-ka sanay noo tahay in 90 sano balaas ay noo noqoto, oo jiilka maanta jooga Kulmis, guddoomiye Champion iyo wasiir Maxamed, xildhibaan Faa'iza iyo dhammaan agaasimaasha ka soo qayb galay iyo dhammaan inta soo abaabushay bay ku mahadsan yihiin in sanado badan oo kulankan mid joogto ah noo noqdaan Ilaahay ka baryaya.
Leeyahay soo dhawaada. Waxaan ka qayb galayaa waa afurwadareedkii shanaad ee bahda Kulmis ay qabsanayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkii Maxamed Champion oon isaga madaxiisa dartiisa aanu ku joogno halkan oo isu kaayahaya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan sanadkii labaad si qiimo iyo kalgacal leh idinkula afuro. Waxaa idin leeyahay afur wanaagsan, soonqaad wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib, qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin xildhibaan Faa'iso Jayte, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Maxamed Duugow iyo sidoo kale wasiir hore Maxamed Bare, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, ayaa iyaguna dhalinyaradan ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka leeyihiin horumarinta arrimaha guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha guud ee dalka, iyaga oo kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo isbeddelka dalka ka socda.
Inaan ka soo qayb galo isu imaatinkan ay soo qabanqaabiyeen team Kulmis. In badanaa waa maqlaa oo dadka saaxiibka la aan ku jiraa, laakiin weli dhowr jeer oo hadda ka horena waa suurogeli weyse inaan kasoo qayb galo isu imaatinkooda, laakiin wax kasta waqtigay leeyihiin. Maantay noqotay inaan kasoo qayb galo, waa ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay guddoomiye Champion iyo tiimka hoggaanka u ah ee madasha Kulmis ee mar walba maaragtay u taagan in la isku hayo xiriirka iyo wada joogga iyo wada shaqaynta iyo isdhexgalka dhallinyarada ee maaragtay Kulmis ka shaqeeya.
Runtii tiimka Kulmis, saaxiibkay Maxamed Cali Siyaad Champion iyo horta saaxiibadiisa, mar kale waxaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga aad ku soo bixiseen intaan oo dhalinyaro ah oo elite ah, bulshada qeybeeda kala duwan inaad casuuntaan, isu keentaan, wax sahlan ma ahan. Waxaa idin leeyahay horta marka hore waa idinku bogaadinaa howsha quruxda badan iyo juhdiga aad u haysaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan tiimka Kulmis hoggaankooda.
Gabagabadii, Maxamed Saciid Cali Champion oo ah guddoomiyaha madasha ayaa kulanka ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey mas-uuliyiintii kulanka kasoo qayb galay sida hufan ee ay u soo xaadireen afurwadareedkan ay soo qabanqaabisay madasha Kulmis oo ah afurwadareedkii sagaalaad, isaga oo tilmaamay inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalka ay ku bixinayaan isku xirka dhalinyarada.
Caawa dhammaanteen waxaan wada joognaa afurwadareedkii sagaalaad ee Kulmis. In 9-kan sano intaan aan soo gaarnay, dadaalkaas iyo waqtiga dadka ku bixiyey waa dhalinyarada oo runtii maalkooda iyo dhabar adeega ay muujiyeen. Mar kastana waa idinka mahadcelinaa. Hoggaan sideeda waxaa ka dambeeya dad wanaagsan, dad qiimo badan oo ixtiraam badan. Maanta magaca aan leenahay iyo mansabka, dadaaladaasoo dhan mar walba madnaan waa idinka mahadcelinaynaa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.